Dowladda dalka South Africa ayaa sheegtay ama warbixin ka bixisay hadal hayn aada u weyn oo maalmihii lasoo dhaafay warbaahinta caalamka haysatay, taas oo ahayd in 153 reer Falastiina xoog lagu keenay dalka South Africa. Warbaahinta caalamka waxaa qabsatay in 153-kan qof ee reer Falastiin ee diyaarad laga ka soo qaaday Israa'iil ay ku soo dejisay Johannesburg, dalka South Africa. 153-kan qof ayaa ku xayirnaa airportka Johannesburg ee dalka South Africa 12 saacadood oo aan kala go' lahayn, arrintaas oo aada loo cambaareeyey. Warbaahinta caalamka ayaa waxa ay si weyn uga faaloonaysay in dalka South Africa uu ahaa dalkii ugu horreeyey ee dacwada ka gudbiyey Israa'iil kadib duulaankii ay ku qaaday 2 sano ka hor dalka Falastiin, gaar ahaan magaalada Gaza. South Africa waxaa lagu xasuustaa dacwadii ICJ iyo ICC ay ka gudbisay Israa'iil iyo sida weyn oo ay u garab istaagtay dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza. Haddaba markii ay soo baxday in 12 saacadood dadka reer Falastiin, gaar ahaan reer Gaza, ay ku xayirmeen dekadda, aan idhaahda airportka Johannesburg, hadda dowladda South Africa waxay sharaxday siday wax u dhaceen. Waxay sheegtay 153-ka qof in diyaarad military oo xiriir la leh, aan idhaahde diyaarad xiriir la leh diyaaradaha militariga Israa'iil ay soo qaaday, kana soo qaaday Israa'iil. Waxay wateen baasaboorro aan exit lahayn ama khuruuj, in ay ka soo baxeen Israa'iil uguma dhufsanayn. Waxay transit kusoo noqdeen baa laleeyahay Nairobi, Kenya. Kenya laguma dejinin, Israa'iil ayna ka soo duushay. Waxaa toos loogu soo dejiyey Johannesburg. South Africa ma garan karin dadkan waxa ay yihiin. Waxay dowladda South Africa sheegtay inay baaritaan samaynayso. Hadda 153-kii qof waxaa la dejiyey South Africa. Hay-ad bani aadanimo iyo taakulayn samayso ayaa sheegtay dhaqaalaha 153-kan qof inay bixinayso. Dowladda South Africana waxay sheegtay dadkan reer Gaza inay baarayso sababta xoogga looga soo qaaday dhulkooda. Waa nuuc ka mida barakicin lagu wada dadka reer Gaza oo la doonaya si farsamaysan oo qasaba in dhulkooda iyo deegaankooda looga soo saaro. Dowladda South Africa waxay sheegtay dadka reer Falastiin agtooda qiimo iyo macno weyn inay ku leeyihiin. Warbaahinta caalamka iyo kuwa Israa'iil brobagandada ay fidinayaan waa in dadka reer South Africa iyo dowladda South Africa inay dayacday dadka reer Gaza inay been tahay, 153-ka iyagoo caafimaad qaba hadda inay ku sugan yihiin South Africa, laakiin ay baarayaan diyaaradan keentay.